Tanii markii horaantii toddobaadkan ay soo baxday warqadda shaqada loogu joojinayo duqii hore ee degmada Beledweyne Cali Dhuux Mahad Adle, islamarkaana wararka qaar ay sheegayeen inuu kasoo horjeestay xilka qaadistii shaqo joojinta laiskugu daray ee ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle, waxaa markii ugu horreysay maanta warbaahinta la hadlay Cali Dhuux Mahad Alle oo ah duqii hore ee degmada Beledweyne ee shaqada laga joojiyey, wuxuuna diiday qaabka loo maray shaqo joojintiisa, isagoona ku tilmaamay qaab sharci darra ah, isagoona sheegay in wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose uu soo adeegsaday wasiirka lacagta qaabilsan ee Hirshabeelle aba maaliyadda, sida uu hadalka u dhigay. Cali Dhuux Mahad Alle ayaa sheegay in dowladda hoose aana wax mushaari qaadanin shaqaalaha ka shaqeeya, sidaa awgeedna loogu sii daray warqada uu ku tilmaamay kuwo been abuur ah oo aan qaab sharci ah u dhignayn. Cali Dhuux, duqii hore ee degmada Beledweyn, oo wejigiisa ay ka muuqatay care fara badan, ayaa sidaani warbaahinta u sheegay.
Wixii yaraa ee canshuur tahay ee dadka laga qaadaya akoon ku shubatay, waxay meeligiisa ma naqaano. Qof maamulka ka tirsan iyo qof shaqaalaha ka tirsan iyo qof ciidan ka tirsan koobshaa ka maxay. 7 bilood aniga duqa magaalada Beledweyne ahay, 7 bilood xafiiskeenna waxaa lagu xaaqa xataa la waay. Mushaar ma qaadan, waan cunno ma hayn. Maabeen maalintay ugu yaraatana $10,000 ayaa akoon lagu sii shubay. Intay aadi, xaggee lagu maamulay? Maxaa feedback ka soo noqday? Maxaana lagu qabtay? Yaana xisaabiyey? Waxaana loogu sii daray, haddaad waxaanu sax maha tiraahdo oo war waxa halkan ka socdaay sax maahana, dadkan ummadaan nahay waaweyn oo mas-uuliyiin oo maamule, waxaani sax maahana, waxaan ansaxna haddaad tiraahdo, muxuu ku hadlay? Ha la xiro, xilkana ha laga qaado. Annaga maa dad saas ku shaqey waynayna. Waa waxaas khayru mas-uulnimaa ka dhacday, baaba'aa ka dhacay, ummaddii dowladdii jecleed inay dowladdii nacdaa ka dhacday, cadaalad darraa ka dhacday. Gobolladii la isku daray ee laba ee dowlad goboleedka Hirshabeelle laga sameeyey, muddadii ay Hirshabeelle dhisnayd, wax nidaam iyo heshiis iyo xeer hoosaad iyo dhaqan iyo miisaaniyad iyo wax naloo keenay midna ma jirto. Wixii noo yiilna jaabdadeeday galeen, akoonaa lagu shubtay, waana lagala baxay. Taas markaan aragnay, waxaan aniga ka mas-uuliyad ahaan ii soo baxday. Haddana waxaa naloogu daray warqado muxuu ahaa aan sharci ah, xataa si sharciya u qornay. Waxaa naloogu daray annagoo waaweyn oo joogna in inta qof lasoo adeegsado la yidhaahdo, waxaa dowladdu leedaho meeshaad joogta anaa la noqdee, waan idiin soo bandhigi doonaa hadday nagu kalifto dukumentiga halkaas nalooga keenay. Dad jahliya oo cawaana xataa maaragtay warqadda saas oo kaleeta looma soo qoro, waxa noocaasana wax loogama soo doono. Dad cawaanaha naloo maleeyay, dad aan waxba ka saynaa naloo maleeyay, dad aan dowladnimada wax ka cawanaa naloo maleeyay, dad aan wax muxuu wax akrin waxna qorinaa naloo maleeyay. Waxaasoo dhanaa naloogu daray. Waxaa nooga sii darnaa oo haddana nalagu soo binaya tii horeba tii kalaa ka sii daran. Midaa warqad soo qoray, mas-uuliyadda uu sheeganayo iyo warqaddu meeshay ku socoto iyo ciddu meesha ugu daa midna ma yaqaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.